Aada u weyn.
Marka saaxiib, aadaa kaaga mahad celinayaa. Mid waxaan arkaya ninkan khamriyo cabaa balud xariif oo Murusade ah, si fiican kuuma yaqaano, ma garat inaadan noloshaada.
Xariifka Murursadaha waa Kenya.
Kii aawe, kii saynta lahaa aawe?
Masike.
Kii ii mid aa ku dheys aawe ii?
Haa, ma kan yare GB-ga de waxaan ku xumaaday, ma taqaanaa?
Ah.
Qofku hadduu GB yahay ma soo hadal qaado, waa intaas dhibaatada. Hadduu qofku GB yahay lagama yaabo inaad soo hadal qaado.
Maya, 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 waxaa waaye, fiiri, waxaa waaye horta kuma yaqaanaan.
Hadda mid waxaa jira la yidhahdo Garaad Gariir ayo Maraykanka ila jooga, Garaad Gariir ayaa la yidhahda Mi Cabdi.
Fiiri.
Weligii ma jawaabin.
Maya, saasaa lagaa rabaa de. Maya, maxaa uga jawaabi bade? Maxaa looga jawaabaa? Maxaa ugu jawaabaya hadda? Tusaale ahaan ninkaas haddaa waa u jawaabaa dhahda, maxaa ugu jawaabi lahay, Xuseeno?
Maba maaragtay qofka qofka markaad qofka ku dhegaysid waa inuu yahay qof wax ku dhex jiro.
Qof ay wax ku dhex jiraan inuu yahay waa ani dadkaas kugu ogahay. Midda kale,
Hadda qof qaawan oo magaalada dhex maraya isagoo qaawan haddaad dhahdo waan caaya.
Asagaaba qaawane.
Isagaaba qaawan, ma i fahmaysaa? Qof magaalada qaawani ku jooga haddaad dhahdo waan caayi, already qofkan waa qaawan yahay. Marka kan ay Mi Cabdi dhahaan magaaladaba qaawani buu ku jooga, waa garaad gariiraaye. Marka aniga ma caayo, lama googoosto, dadku ma yaqaanaan, waa garaad gariiraaye.
Ah, maya, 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 ninkaas waxaa waaye ninkaas waa howl kale. Niyahow, ninka ay dhahaan maxaa la dhahaa ninkan hebel ciga, ii sheeg.
Kee?
Ninkan safmarka, ninkan dumarka safka ka mara, muxuu ah magaciis? Hebel Cige.
Ma madaxweynaha?
Madaxweynaha, madaxweynaha. Aniga waa wataa ninkaas, koo dheh.
War wado, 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 madaxweynaha wado.
Musharaxa wiil yar oo Khadar la dhaho oo maalmahan social media haystay ayuu u ballan qaaday inuu noloshiisa oo dhan uu kafaalo qaado, ma garata?
Niyo horta mid baa jirta.
Ilaa heer jaamacadeed.
Niyo horta mid baa jirta.
Haye.
Soomaalidu waxay dhahdaan nin wax haystaa wax loogu daraa.
100%.
Soomaaliya waxaa joogto dhalinyaro badan oo u baahan in wax loo qabto oo la caawiyo u baahan baa jira.
Si fiican.
Qofkan maadaama uu qof caana sawir la soo galay, in qofkii caanka ahaa un lagu taageero dee darajo uu dadka kala dheryahay ma aha.
Ma ah.
Qofku markuu rabo inuu wax caawiyana waa si dar Ilaahaya inuu wax caawiyo.
Si fiican, 100%.
Laakiin haddaad dhahdid qof miidiyaha ku jira oy u kala kaksantahay oo la buunbuuninayaan anna ugu sii dari, anu khalad baan u arkaa bataatanba.
Okay, midaan kuu sheegaa.
Haye.
Horta yariiskan wax uu haysto oo Ilaahay abuurtay oo maanta followerskaas iyo caanimadaas ahayn horta ma jirto. Ehel iska dan yar ahna waa ka dhashay cunugaas. Wax garab qabta maanta oo la baxsado oo mustaqbalkiisa iyo iskuulkiisa iyo aayihiisa ka taliyana 100% yarkaas yariiska waa u baahan yahay, still caawimaadu u baahan yahay. Yaana la arkin maxaa la dhihi jiray, magacan yar uu helay iyo buunbuunintan yar uu helay yaan la arkin. Cid wax Soomaaliya iskugu qabato buunbuunin iyo qofkan Shamuurey waa aragta. Shamuurey muxuu hayaa maanta? Magac waa leeyahay.
Sax, guys.
Marka
Joojiya, annaga qofna kama hadlayno, share out badanna ma samaynayno maanta. Marka
100% ma jirto. Share out ma jirto, share out ma jirto. Marka yarkan ii sheeg ee yariiska ah caawinaad weyn uu usii baahan yahay, ma garad? Gabadhaas hadda uu sawirka la galay way soo caan saartay bes, laakiin wiilkaas caawinaad wuxuu u baahan yahay annagoo dhan naga wada weyn.
Niyo Asadow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Su-aal
Haye, tali.
baan ku weydiinayaa.
Soo day.
Horta raggu way soo wada jabaan.
100%, annaga waa soo jabnay.
Feri, raggu kala teg ma maqli jirto, orodna maaha.
Ha sheegin.
Dadaal baa la isdheeryahay. 2015, 16, 17 ilaa 18 waxaan xusuustaa adiga
Tahliil Yare.
Taxaliil Yare, kii kale.
Ina waa beri.
Saddex nin ba ahaydeen. Saddexdii nin maanta adi keligaaba ka nool.
Sax, may, ragga waa nool yihiin ayakane, fiiri.
Haye, raggaas ma balwad baa kaa reebtay?
Sometimes
Ma xabsi bay galeen? Ragga ayaga ah qorshihiinnu wuxuu ahaa aaladan iyo adduunkan inaad kala qabsataan. Waan xusuustaa waagaa waxaa fanaan kacsan ahaa ninkii iso Guuleedsin baa kacsanaa, sax? Xalimo Gobaad baa la qaban lahaa, Kiin Jaamac baa saacadaha dambe iska baraajayn jirtay. Haye, fanaan kale ma jirin. Iyo idinka oo markaas fanka u xaydxaydanaya. Waxaa kaloo intaas sii dheerayd ninkii halka hees Niciimad soo kor u soo qaaday ee marka dambena fanka ka baxay, iisoo sheeg, saaxiibka ahaaye.
Faysal Xawaase, Faysal Xawaase.
Faysal Xawaase, odayga horta ma dhintay?
Faysal waa nool yahay, Faysal maba dhintee.
Ya.
Faysal waa nool yahay, Faysal waa weliba isku meelaan ku noolna hadda.
Faysal Duluf ma nool yahay?
Faysal isku meelaan ku noolna, legend waa ninkaas miisaanka culus.
Horta ani Ilaahay Sweden ima keeno.
Miisaanka culus waa Faysal.
Magaalada Swedena haddaadan haantaada wadanin waxaa horta ma deganaan kartid.
Horta
Horta legend baa tahay.
Horta Haantee waa.
Buufinta walaal, adigu ogaadeen baa tahay, ma cabtid, waan ku ogahay. Adigu ogaadeen baa tahay, huno waxaan xagga naga bari, laakiin dadkii kale waa go'een. Nin walba casarkii markay tahay gaadhigii uu wato laba haamood baa u saaran. Deriska waxaad maqlo biib, ma maqlo brrrr, xabad xabad fakate oo dabayshu saa u dafayso. Niyo bahashan buufinta ah dadkii way ku raaxaysteen, ma garatay? Qaarna way dhinteen dee, intii dhimatay Ilaah u naxariisto.
Horta asxaabteeda aan kaaga warrama marka hore, su-aala ay hor dhigtee.
Haye.
Horta nimanka saaxiibada ahaa ee asxaabta ee qiimaha badnaa, horta waayaha iyo waqtigaa dadka sidoodaba kala geeyo. Hadda waqti xaadirkan isku meel kuma noolin aniga asxaabteedii. Niman qiimo badan, sharaf badan, creative ah, wax soo saar fiican, iskaga kee ani ayagaa iskaga kee dhowaa labadooda, sababtoo ah isku meelay deganaan jireen, ma garan.
Xaggee Hadda labadoodii xaggee aadeen labadan?
Hadda raggii rag UK ku nool yihiin, waa rag maaragtay baashaalo oo guryo degan, noloshii shaqaysto, maaragtay nolosha keliya social media ma moogta. Ani naftirkeyga hal lug unbaan kula jiray, ma ahane lug way igala baxsanayd, moogta. God social media haddii la sheegana annagaa ahaynba, ma garat, sideedaba.
Aada weyn.
Sababtoo qofka wuxuu God ku noqon karaa muxuu soo qabtay. Soomaaliya oo dhan aan soo madadaalin jirnay 2016-kii ilaa iyo 2023-kii, YouTube ha dhihin, Facebook ha dhihin, meel walbo annagu noo shidnaa. Cidda keli ah ee intay iska rogto fan isku rogi karto annaga besaa ahayn.
Horta maanta waan ku wareysanayaa.
Aan kuu dhameeya tan.
Aada weyn, ku soco.
Cidda keliya ee from social media oo shactiro ah to fan shactiro ah to fan caadi ah iskugu gudbi karto horta annagaa ahayn. Horta annaga besaa sheegan karno.
Dhib ma lahana, maanta aduun baa ka noole, ku soco.
CK yaa naga daba imaaday, waa isku dayeen. Darislaa horta isku dayey, waa u socon weyday. Ninkaas horta cod ma jira, ninkaas saaxiibkii ah cod badan ma jira, ma garata.
Kee?
Sweden xataa waa igu imaaday, waxba waa ka qaban waaya saaxiibkii Darisle.
Dirisle Cabdi?
Ha.
Inuu fanaan noqdu damce miya?
Damcay maxay tahay? Muxuu Sweden ka soo doonay?
Oo waa ku xagi waaye.
War wuu ku sari waayey wax kaadinijaas.
Kaale, Fartuun Balbalaarka ma ka codxun yahay ninka?
Inaa lilaahi wa inaa ma qofta maalintaadii Fartuun Balbaarka heesaheeda hees aan ka jeclahaba jirtay.
Yaa Ilaahay yaqaana. Hadda marka waxaad ileedahay Dirisle Cabdi Sweden buu yimid, waa mixerkii wixii waa lagu kari waayey baad leedahay.
War markii dambe niyahow waxay noqotay inaan dhaho, niyahow meeshaan cod kuuma jiro ee videogan dhinac kasoo galniyo, videoga bas bal ka dhex boodbood.
CK ka waran? CK lafturkiisu waa fanaan. Anuu heesaha CK waan dhegeystay.
CK codaan ka duubay asaga xataa, asagii Axmed Yu heesa isla qaadeenaan ka duubay.
Axmed Yubna waayo?
Axmed Yu waa nin fiican, waa nin fiican, waa ninkaas waa fanaan, waa fanaan wey.
Adi xaggaaga wax walbaa fiican, laakiin aniga xaggayga waa good and bad weeye.
Axmed Yu waa legend naftirkiisa. Wuxuu la soo baxay Dayax Dalnuurshe iyo Khadarkeeyo iyo macalinkooda wa.
Walaal, haddii haya, anigu hadda xumaan igama aha. Axmed yu qof la dhaho weligee ma arkin mana maqal.
Dhib male, dhib male, dhib male. Waa Maraykanka, adduunka Maraykanka ka joogta, asna Sweden ka joogaa.
CK, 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 wariga sii. Hees ma ka duubta CK?
CK iyo Axmed U oo isla socda Sweden ay igu imaadeen. Heesaan ka duubay.
Horta yuga Naga reeb bal, yuga xagga nagaga soo reeb. CK heesihiisa ka waran?
Heesta isla qaadeen, lama reebi karo, heesta isla qaadeen.
Marka yugu way daba soconaya.
Oo aad buu kuu daba soconaya saaxiibkii, waa ninka.
Haye.
Aad ha ugu soconin wiilka, war ma garat?
Haye.
Maxaa la dhihi jiray, CK waa fiican yahay ninkaas, ma xuma, saaxiibkay wuu dhaamaa, ma garat?
Kuu dhaamaa, macnaha Diriisle Cabdi u dhaamaa.
War 100% u dhaamaa xagga fanka.
Niyow, ma is leedahay Diriisle Cabdi waa la cusriyeeye, fanaan buu noqon lahaa haddii la maalgashan lahaa?
Yaa cunsuriyey marka?
Ma ninkan qosolka badan ee wax noo soo duubaya, waxaan cod maaha miya wax ku duubayo? Uu reactionka ku bixinayo Cod maaha miya?
Waa hadal.
Mikrofoonka haddii loo dhiibo, cusrinimo haddayn jirin, way u heesilaaya.
Waxaa jira codad wax laga qaban karo iyo kuwa aan wax. Horta aniga injineer ah horta, taliya, aan si kale isku kaa baraya horta.
War waan ku ogahay, inta horey noo wadid, nin baa saalada inoo saaranay, aan asturna horta. Midda noo yaalle aan xabaalla horta.
Waa ku asaga ku socdaaba.
Haye.
Horta aniga injineer ahay.
Haye.
Codka qofka inta soo qabto oo saalada aan saaro, aan ka saar saaro tuxuuxaxa iyo wuxuuxuxa, inta ka saar saaro ayaan dhihi karaa codkan waa cod shaqeynayo.
Haye.
Codad qaar waxaa jira marka aananba ii shaqeynayninba, macnaha oo virus ku dhacay.
Codka marka Diriisle Cabdi codkiisa kombyuutarkiiba waxba ka qaban waaye.
Kombyuutarkaa sheegaysaa niyaho, war cajalad go'day maxaa laga qaban karaa?
Walaal, maxaliima Gobaad buu ka cod xun yahay?
Xaliim Gobaad codaan ka duuba waraa kaadinijaasiyo waxa ma ka sheegi kartid. Waa fanaanada keliya ee intay hees hal mar ku shubto hal mar igu celin karto.
Hadda waa inagii hadda Hadda waa inagii, hadda waa inagii, hadda waa isnaqaanaa, hadda waa isnaqaanaa.
Xaliim Gobaad.
Aniga Fanaan ani ima gaadi karo.
Xaliim Gobaad.
Xaliimo way u kala kacday horta.
Feere Xaliimo.
Xaliimo ooma kala kicin horta, isma dhahayno, laakiin cod macnaha mixer ah inuu yahay waa ogtahay. Fanaaniintu waa isdhaadhaamaan.
Saa igu jiro wax yar, qofka soo qabsanaya aan iska xire.
Iska xidh, qofna ha nagu soo qabanin.
Xaliimo walaalkayow, Xaliimo.
Kan qaaxada qaba kan aidiska qabo Marwaan Yaro ka waran?
Maya, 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 waraa, hey, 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 markaan yaana isgelin yaa.
Isgelitaan ma jiro, fanaanku cudurka wuu qabaa, wuuna xanuunsan yahay.
May.
Okay, xagga inoo dhig. Okay.
Feeri, feeri.
Khaanada ii geli, talaagada ii geli, may talaagadan gashan. Maydkayga ma asturan karaa?
Feeri, feeri.
Maydkayga ma ka asturan karaa? Marwaan waan qaadaya, talaagadan gashanaya, hadhow baan la soo baxaya. Suulka magaciisa kaga qoran, suulka kaartoon buu wataa, iidaa aa ii xaraysnaada aniga.
Ninkaas dhiiggeyga waaye, hal qof ugu dabeecad wanaagsan fanka, ugu lajansan, ugu cod macaan, ee ugu qalbi wanaagsan.
Hoy.
Marwaan.
Fiiri.
The one and only.
Xaggaa intaad naga dhigtid ninkan xanuunsan, halkaa inoo dhig inaad erto.
Meelaan ku soconay, meeshaan ku soconno.
Inaad ertay Hayda hore inoo wada, anu maca waan kugu soo daray ninkan. Anigu inuu cudurkaas qabaa la ii sheegay, saddexda xarafa. Haddaad macnaha dhahday gaar inoogu dhig, dee gaar inoogu dhig.
May, waa khalad. Qofka kuu sheegay cudurkaas qabo.
Dhib ma laha, dhib ma lahane, dhib ma laha.
Saddexda xaraf.
Kolley aniga saddexdaa xaraf baan maqlay inuu qabo, wayna ka muuqataa markaad aragtid. Markaad aragtid zoom soo geli ninka, oo ninkaa waa xanuunsan yihiin, dadkaa laga ilaaliyo. Cidduu salaamo ay Socdaal cod ma ka qabatay?
Marwaan ha dhihin. Marwaan ha dhihin, Guulada ha dhihin, Suldaan Seeraar ha dhihin. War qof kale soo qabo. Suldaan Seeraar cod waa ka qabtay, asaga iyo Xaliimo Gobaad aa isla heesay.
Socdaal cod ma ka qabatay?
Socdaal may, may, socdaal may.
Fartuun Balbalaarka cod ma ka qabatay?
Aa.
Heesteed ka qabatay Fartuun Balbalaarka?
Fartuun Balbalaar iyo waxaa iskugu ka imaaday yarkan Shooter.
Shuutarkuna waayo?
Shooter, Shaataa yarkan dee oo reer Gaarisoodka ee Nairobi degan.
Shaataa dhada cunigan oo comedianka ah.
Comedianka ah.
Shaataa waa caan, haye.
Si fiican ii dhegeysayaa. Shaataa iyo maxaa la dhihi jiray iyo Fartuun Balbalaarka waa tartansiinay.
Shaataa ma muxuu rabaa markab inuu heeso?
Wuu tijaabinay, codkiisuu tijaabinay.
Haye.
Shaataa hees gabdheed oo aahoobay la dhaho, codkiisa waa yaryaryaa horta Shaataa.
Haye.
Markaan saalada saara, codkiisa cod yaryar uu kusoo baxay. Fartuun Balbalaarkana waxay kusoo baxday cod waaweyn oo codka ninka hees Xasan Aadan Samatar ay qaadayba.
Haye.
Wallah YouTube-ka haddii laga raadiyo, wallahi YouTube-kay ku jiraa, waa la helaa wallah.
Sax.
Asaga wuxuu qaaday "Ahoobe sida loo kacay sahal ma ahe", wax saasuu qaaday, ma garan.
Miyo adu fanaan baa bata, codka mixer xataa uma baahnaye. Xalima Gobaad iyo waa dhaantaa. Marwaan Yare iyo.
Ninkaan nin tege waay, saaxiibkay ayagu hoos qaline, fiiri. I will not allow inaad saaxiibkay igu aqashid.
Maya, maya.
Okay, adi su-aalaan ku weydiinaa.
Saaxiibka isagoo meydu talaagada iigu jira waxba kama qaban karto camow.
Oji ha kugu jiree.
Horey noo wad. Okay. Fanaaniinta aad codka ka duubtay, ma ka duubtay hees, ma ka qabatay Kiin Jaamac?
Aniga su'aalaan ku weydiinaa. Wax yar halkaa iigu hakiye, adi su-aalaan ku hayaa. Markaad joogtay Germany, markaas fiidiyoyo oo aad soo dhigdhigtaa jirtay meel uun aanan garanayn. Waagaas inaa caan noqoto xoogaa rajamaa kaaga jirtay mise markaa Maraykanka joogtay unbaad?
Ana adi aan ku weydiiye, markii ugu horreysad anigay hana soo qabsanayna, naga tag, waxaan baastarka maxaa ah? Adigu aniga markii ugu horreysay arkaysa xagee ku aragtay?
Adoo Maraykanka joogo oo wax naar naar ka dhigaayo oo dabeecadaada wanaagsanee hadda aan garanayo aanan horey u garanaynin oo isdhahayo nin yahow ninkan yaa ummadda Islaamka ka qabta leen ku arkayba, ma garata?
Aniga adigo isdafiraynaa sooma? Hayeelin in the building, hayeelin. Horta fiiri, ani adiga social media waa kaaga soo horreeyey.
Sax.
Aniga adiga social media waa kaaga soo horreeyey. Adigu dadkii horaa tahay, ilaahu maan 7 beri kaaga soo horreeyo, waa kaa soo horgalay.
Goorma, goorma, goorma?
2000, I think 15 inay ahayd, Facebookaba the day oo liveka loo ogolaadaba. Dadkii ugu horreeyo caanka ahaa oo Facebooka live ka soo geli jiray, aniga, Maama Malyuun, Dabacaseer, Asbale, Kuweta, Semberi, Khaankhaanyaasha, saaxiibadii anaa ka nool waa waashan.
Okay, Dabcasir inuu iga dambeeya umalaynaa aniga ama dhex anoo Dhexda ku jiro
La. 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 La, la, masali saytuun baa adi kaa dambeeyey.
Saliisaytuun anoo caan oo suuqa ku jiro ka sheekeyn jiray.
No. Caan maadan ahayn, ka bax waxa after waaye. Annaga markii hore waxaan caan ku ahayn Facebooka, boostiyadan qori jirnay, dadkan akoonnada ka riboodi jirnay, ciwaanadan saari jirnay, Dir iyo Daarood baa la kala ahaa. Waa ma garanaysaa? Kadib waxaa u soo gudubnay habeen habeenada ka mid a in Facebookii update uu keeno oo live loo sameeyo, saadii loogu furo, annago waa dhex taagnaaba qolyo Dhulbahantaa baa ii shargaraynay. Adaa time baan soo bilownay mediahan de kolley qofba sibuu ku joogaa.
Okay, waagaas maxaa ku joogtay?
Dadkii aniga Markaa ila bilaabay maanta anigunbaa ka fayow.
Waagaas maxaa ku joogtay? Abababababa, gabadhey, gabadhey, gabadhey.
Faqadiid waa ku salaamay. Anigna faqadaad maadina faqadiid baa tahay.
Gabadhey, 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 gabadhey.
Fiiri.
Fiiri.
Xuseeno, saas sug, ninka su'aala weydiiya. Habar Xuseeno, naagta caawinaysa aaway oo lacagta laga dhacay?
Haa, gabadh la dhaho Queen Canab. Queen Canab baa ka ballaadhisay gabadh Ogaadeena. $30,000 bay dhacday, qasna dahabay u daadatay adigu.
Waa qofkii ugu horreeyo caana oo tuuga oo wax dhacay. Horey baan u soconaynaa. Asadow, gabadhan quruxda badan cod ma ka tijaabisay habaryarta?
May.
Horta habarirtaa xilliga heesi jirta horta.
Wariyaada Asad, Asad, Asad.
Ina adeeru naaga foolfool xun baa fanaaniin noqday, dadkii quruxda badnaana mikrofoonka waad ka ilaalisane.
Eere gabadhaa horta aa kuu sheego xilliga heesi jirta taliya.
Tana.
Asadow.
Aamus ha soo wada baxee, nacallaa kugu yaalla, aamus.
Asad.
Waxna laga qariya baa jira. Aamu waa fanaan miyaa soo canbixi waaye?
Laakiin Eere.
Asad dee ilaah ka baqo.
Hay hay hay.
Muudka gal adiga, maxaa loo qasaa?
Hay.
War balna update gare qoftuma fanaanada.
Waraa gabadha ii daaniyo, habarirtaa aad u qurux badan horta saaxaaba, hadda waa model.
Aniga ha ii kala gedinine, aniga ha ii kala gedinine.
Horta habarirtaa horta inay model tahay ma ogtahay, Xuseeno?
Fanka way gashay, way istijaabisay miya?
Horta ma ogtahay horta?
Maya wallah.
Habarta inay model tahay oo Kenya hadda ayada loogu jecel yahay.
Makee joogtaa, Asadow? Sweden?
Ireland, Dublin.
Warda u guurta miyaa?
Dublin aan u guuray aniga, Dublin aan degay, ma garata?
War makee noogu imaan?
Sweden aa mar dhaweyd tagta, soo ma ahayn?
Mhm, arooska aboowe.
Ya, waa ogaa, waa ku arkano Instagramka.
Waryaa Asow.
Kabtankeygi.
Niyow, goormaad guursanaysaa? Raaxada adduunyada Omar ha u ekaanin raggii kayrkaa ee waagaas dee adduunka haystay. Maanta aduun baa ka nool, wixii kaleetoo dhan saddexdii xaraf baa laga helay, waxba kuu qarin maaye. Dhammaan Marwaan waa laga helay, Omar waa laga helay, Rifan iyo Lifan waa laga helay, Fartunbalbalaarka waa laga helay. Walaalow guurso niyo, nin ogaadeenaad tahay, dhaqanku ha ku celiyo, guurso. Ma garata baraada? Raaxada badan is not good, baraada.
War haddaba inaan wax qaba igama warhayside.
Ya.
Waxana badiyo waa hoos ka siide, haddaba inaan wax qaba igama warhayside.
Adduunyadan waa saas. Adoo shaashada garaacayaad dhimanaysaa, ma garata?
Eere. Haddaba igama warhayside. Waxaa ii sheegtaa wiilka Marwaan ah wuxuu kaa sameeyey saaxaawo, aan kaa garbaxo, anaa kaa garbaxay.
Niyo horta Marwaan aniga qalad bu iga galay.
Adoo dhiiqaysanin de saaxaawo, ilaah ku dhahay, anaa kaa garbaxay.
Wallaahi billahi tallaahi dhiiqa ma jirto.
Haye, anaa kaa garbaxay, anaa wallah anaa kaa garbaxay, ii sheeg.
Okay, waa guursaday.
Haye.
Mid dhaandhaan ahoo majeerteena oo la yidhahdo Kuwin Jabra oo xagga dumarka lagu xisaabo ayaan isyaro qabanay.
Haye.
Wuu baxay oo Marwaan buu u tegay oo hees buu igu tuubaraacayay uu Marwaan leeyahay. Marwaanna waa fahansan yahay ani in la ii socdo. Marwaan heestii waa u qaraxday, heer wuxuu gaadhay uu isaga isku soo duubo. Walaasha Kiin Jaamac baan ka maqli jiray, nafsigu ma gaboobo marbuu ku gaadaye. Isaga ka taageero badan maanta to the wall, anaa asaga maanta kaga awood badan. Tiimkayga Faqiir Gaangi iyo gabdhaha aniga taageerana waxaan leeyahay, Marwaan Yare AIDS buu qabaa, xalfadaha ha ooga yeedhine, yuu idin salaamin.
Feere marka Xuseenow dhegeyso.
To the wall.
Xuseenow. Ma wuxuu soo qoray ama wuxuu sameeyey ama wax kugu saabsan uu sameeyey ninkaas, mise heestiisu soo qaataa ku haysataa, walaalo?
Tuubaraa cad uu sameeyey, tuubaraa cad oo la wada ogyahay waa loo sheegay. Waxaa lagu dhaha, war ninkaan ninbuu dagaal heesta ku caayaya, ninkaan ninbuu dagaal kala dhexeeya, ka hadh.
Markii la dhahay ma ka haray mise wuu sii waday?
Wuu sii waday, anna waan sugayuun, maalin baan anna sugay.
Miiqa video kasoo duubay?
aan ka carsan lahaa the day anna aan ka ballaarin lahaa waa maanta waxba igama dhintaan aniga.
Hadda afkaaga saddex xaraf ku qaadaya marka.
Sheekh hadduu yahay, sheekh hadduu yahay oo aniga isoo caayo, maalin baan sugay aniga.
Miiqa heesu kasoo sameeyey heesta?
War ninkaan cid iska maagta male niyo, isagaa dad soo jaa'ifeeyo, dad usoo tuubaraacay, annagana dee waktigun baan ku gaadi nima garatay, waan haynaa un.
Ninkaas niyo waxuu sameeyey oo dhan anaa walaalkaa ah, anaa kula dhalkeen ah, iska cafi walaalo. Hala dhaho bal Hala dhaho Asad walaalkiisu wax ka qabta oo nin buu la dhexdhexaadiyey.
Gardarrada qofka bilaabay baa qofka soo raaligeliya. Maadaama asaga uu aflagaadada bilaabay, isagu intuu soo fadhiisto, "Warniyo, waan kugu khaldamay," ha dhaho, ma garatay?
Taas anaa ka shaqeynaye. Adiga meeshaas ninkaas cafi, walaalkaa waaye. In lis cafiyo wax ay kaga qurxan tahay ma jirto. Ummadaadan kale iyo kuwaan kale iyo cunugan xun ee afka aftuminka iyo waxyaalahaas ka dhaanso, ma garat?
Haa, kuwin jabra.
Ummadaas kale saarnow, meeshaa doontid kala dhac. Kaasba dadku waa iigu dhowaa, laakiin hadda isma naqaan, ma garat? Marka waxaa kaa rabaa yarkan Marwaan dhahaan.
Aftumin. Maxaa tiri? Aftumin inuu khaniis yaa lii sheegay maogta.
Waa aftumin waaye, waa aftumine, fiiri.
May in la cunaa la ii sheegay.
Yarkaan Marwaan ah waa nin degan, wallaahi been kuma sheega, wallaahi isku guryaa wada deganeen, wallaahi Sweden hal guryaa wada seexanayna, wada deganeen, saaxiiba ahayn, ma garat? Ninkaas nin iska afgaaban, dad jecel, bini aadan ah, shakhsiyad leh, wanaag leh, wallaahi weligaa ma dareemin shakhsi ka fiican.
Horta niyo Magaca maanta adaa bixiyey, magaca maanta adaa bixiyey, Aftumin, Aftumin.
Aftumin, aftumin, aftumin dee waa saas, fiiri dee.
Magacaas lagaa xoogi maayo, Ilaahu markhaati kow. Kuwin Jabra.
Saas udhi, saa udhi, fiiri.
Aftumin waxa u bixiyey waa ninkaa ixtiraaman.
Saa rabto aftumin, saa rabto ooga dhaansa, ma garat?
Ixtiraaman, ixtiraaman.
Midda kale aftumin waxaan arkayay asagoo maaragtay wiilka yarka ah irsaaqadii uu Ilaahay ugu soo talagalay ee uu uga soo qaaday ninkan ay dhahaan, ninkan magaciisa ii sheeg.
Kee?
Ninkan ay dhahaan ninkan magaciisa waa iga dhawaa mar walba, hebelkaa cigaalkan ii sheeg, ninkan dee madaxweynaha.
Madaxweynaha waa kee? Bilaal Bishaawi?
Musharaxa, Naasir, Naasir.
Naasir Cige, taajirka.
Ilaaha kugu dhaariyey, Naasir Cige irsaaqad uu Ilaahay wiilkaas ooga soo qaadi rabay oo irsaaqad uu Ilaahay wiilkaas ugu soo dhiibay uu ka hortaagan yahay, uu leeyahay ummadda kale wax u qabo, maxaad wiilkan yarka ah usoo aadaysaa? War wax kaftan iyo waxyaalo kalaa kala jiraniyo dulli dulli loo waayaa tahee.
Niyo Aftumin, fiiriya, Aftumin waa ey ee dhalay, waa xasad israaqad maanaca. Laakiin annagu haddaan nahay team Faqiir Gang to the wall, waan wadanaa ninkaa la yidhaahdo musharaxa madaxweynaha Naasir, waan wadanaa, ma garat? Naasir waa nin qalbi fiican.
Naasir Ilaahay Naasir Ilaahay ha barakeeyo aniga.
Waa nin dhalinyarada Waa madaxweynaha abdheyda, abdheyda, ma garat?
Feeri, Naasir aniga wiilkaas yarkuuba uuba iga asturay be.
Aada weyn wuxuu taagan yahay Luuzinu iga guursanaya, nin aan isku kalsoonayn, maarat? Aftumun kalsooni la'aan baa dilaysa. Wuxuuba taagan yahay Luuzinu u socdaaye, wiilka yarkaa oma socdo. Haddaan gacan galay, nin iga lacag badan baa yimid, Luuzini albaabka soo xidho.
Waana lagaa lacag badan yahay, waana lagaa alcabaas weyn yahay, u sheeg kalabka.
Subxaan Allah, horta isaga sida caadiga ah.
Aftumin u sheeg, aftumin u sheeg, aftumin u sheeg, intaas ma garat?
Naago badan oo ka yaacay baan garanayaa.
Marka anyways, war iyo dhammaantiis, wiilkaas yarka ah ee Naasir Cige uu u ballan qaaday, ani waxaan leeyahay bishaanba Naasirow inaad ka bilowdaa rajeynaa oo hawshaas bishaanba aa kala turtid oo wiilkaas yarka ah ee da'da yar ee dhahday mustaqbalkiisa iyo noloshiisaan kafaalo qaadaya, walaalkii qaali oo musharax.
Guys, shaashadda 1 milyan garaaca, 5 daqiiqa idiin qabanaya.
Annagaa kuusoo heesi annagaa hees kuusoo qaadi dhiirigelin ah.
Iyo soddon iyo sideed iyo soddon iyo sideed intaysan ku dhicin, 1 milyan shaashad garaaca dabka.
Hadday run noqoto Naasir Cige, waraa waa maxay waxaan lii dhex gashaday? Waa maxay? Waxbaa lii dhex gashaday, barafaa lii dhex geliyey.
Ma daruur bay ku dhigan?
Fiiri, waxbaa daruur daruur iyo waxbay dhex geeyene. Dhegeyso, Naasir Cige haddii uu cunugaas bilahan soo socdo uu wax u qabto, musharaxnimadiisana ee caddahay, uu soo sharxo, si cad isku soo sharaxo, heestiisa ugu horeysa oo musharaxnimada ninka ka qayb qaadan doona ani waana ballan aan asi ka qaaday. Ballantaas meel ku qorta, meel ku hoos xariiqda. Hadday musharaxnimadiisa daacad ka tahay, wiilkaas yarka ahna bilahan soo socdo uu u bilaabo lacaguhu sheegaya iyo kharashaadku sheegaya uu u bilaabo bilahan soo socdo, waxaa igu ballan ah Wiilkaas yarka ah wejigiisa in aan heeso ugu sameeyo oo sharaxnimadiisa ka turjumayso kor oogu qaadanayo.
Warniyo Daruur baa lagu dhex geliye, shaashadda ii garaacdhe.
War shaashadda ii garaa, daruurta miiga baxay marka?
Haa, waa some technology wey waxaas, wax kale wey, ma garad, waa technology. Marka shaashad garaac bay ku baxaysaa, shaashad garaacdhe.
Haddii niyo asxaabtana way yaqaanaane, maxay iga xaasidayaan marka? Mise wax wada ummad aanan iwadanina meesha ka buuxdo?
War fanaanka shaashadda u garaac.
War shaashadda hala ii garaacnimayo, shaashadda hala ii garaacnimayo, shaashadda hala ii garaac, ma garat?
Sax.
Marka meeshan social median hadduu good jiro, good hadduu jiro oo waagii horena laga dambeeyey, haddeertaana saas u walaaqaayo oo maaragtay heestiisa maaragtay saas aa iskugu soo wada duubaysiin, waa aniga keliya, Asad Faqdiid Faarax Dalal, that's it, ma garat?
Sax, ani waan ku aaminsanahay, brother.
Marka waa saas, wixii mudaaharaad ah ee mudaaharaadayo aniga aad usu ani dadka aad u jeclaa dadka mudaaharaado.
Haddee inaad commentigiiba Aftumin baa laga dhigay, Aftumin. Magacan maxaad noogu sheegtay?
Aftumin hala soo qora, aftumin soo wada qora.
Commentigiiba Aftumin bay ka wada dhigay, ma garatay?
Aftumin hala soo wada qoro, ma garat? Marka
Bismillah, kor bay kusoo qoreen, warka daaye.
Marka good hala soo qoro, good Asad hala soo qoro. Ninka ka dhaansaday midig iyo bidixba waa aniga oo keliya. Waagii hore 2016 anaa liigu soo dhisaa ka warwaraa, ciyaal ciyaal dhalay oo asagoo dhan 2023-kii ahaa ka waran. Meeshaana waxaa fadhiyay maqaawiir 2015-kii oo Xuseen Oji uu noo sheegay, walow aanan ogeyn ilaa iyo labada kun iyo Asad oo hadda iska soo fadhiya, macnaha iska soo fadhiya oo la wada garanayo.
Maadan arkin miya aniga iyo Captain Ayub oo live iskula jirna oo daaqadaydu saaran yahay 15 sano kahor? Captain Ayub ii soo qorayay, soo qabo.
Wallahi. Kabtan Ayuub soo qabo, Kabtan Ayuub.
Ma Isaga ii soo qorayay, soo qabo, saan ka ballaadhinayaa 15 sano kahor saad ileedahay kuma aqaano horta, Asadow. Kuwa kula jooga weydii, kuwa kula jooga weydii.
No, Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub waa aqaanay oo wallahi, laakiin adiga waxaan u malaynaa dee fiir laba weji amaa leeda walaalo, waagigaas amaa yareed oo si kale kuu aqaanay.
Maya, waan weynaa, maxaan u yaraan waayey? Maxaa kaa khald? Adma cabtay baa tahay.
Hadda saas idhade, saas idhade walaal, walaalkay saas idhade.
War yaa Ilaaha yaqaan, waaga waa yareed kalaa.
Okay, su-aala ku weydiinaa marka, xoogaa gaab maa ka qaadatay in muddo ah, maa xoogaa ka yara baxday social media oo ka yara
Wargaab ma ahane. Xuseen Oji iyo Kabtan Ayuub ku qor leefafkayga dhan oo waagaa kuu soo baxayaan. Nafba ma lahayn aan markaan leef soo gey, 8 jir baan ku bilaabee. Maxaa kaa khaldan?
Ma TikToka ku qoraa mise Facebook mise YouTube-ka?
Ya.
Xuseen Oji iyo
Nafsigu ma gaboobo marbuu ku gaadaye. Waryaa, gabadhi kiinay bay guursanaysaa dee, heesteedaan kusoo xusustay.
Ilaah.
Ninkii de gabadhii Kiin Jaamacad inay guursanaysaa maqlay.
Arrinkaas ma maqlina saaxaawo, arrinkaas waa iga dambeeyey.
Nin lacag bay guursanaysaa, arooskeedana Imaaraadku ka dhacayaa.
Wallahi arrinkaas ma ogeyn, saaxiib.
De anuu update baan ahay, de anuu update baan ahay, anuu update baan ahay, fucking update. Kiin nin lacag le bay guursatay, waa u fadhidaa, arooskeedana Imaaraad buu ka dhacayaa, ma garatay? Ka qaybgeli lahaydaa, hadda wici lahaydaa, Kiin waa u fadhidaa.
Wallaahi bilaa saaxiibkiin gabar horta waxaa waaye boqorad ah, fanaanad ah, fankeeda aan jeclahay, inta aan ka salaamayo. Inkastoo hadda ka hor ee ii diiday hees aan waagii aan maaragtay aan maaragtay social mediaha aan heesaha bedbedeli jiray. Hees oo waxaa jirta markaas uu soo qaaday yarkaan ii sheeg yarkaan Hargeysa jooga ii sheeg hees soo qaaday.
Ii sheeg, ninka ragga waa ninka jabkiisa sheegay, ani jabkayga ma qariye.
Ma Dhindhinba, dhindhinba.
May, maya, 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 isku filan, isku filan, isku filan. Heesuu soo qaada oo soo bedelay, aan raba ani inaan bedelo.
Sax.
Waayadaasna heesahan bedeli jiray. Imisaad i tiri iPhone igad, heese hore ahayd oo aan soo bedelay ahayd heestii. Sidoo kale ii sheeg n.
Horta niyo heesta horniyo iPhone IGAD way macaaneyd.
Way macaaneed heestii, heesta kale.
Waxay leeyihin wuu ku inkirayaa, wuu ku inkirayaa. War annaga niyo caannimo uma baahnina, nagala daaye.
Maxaa haddii lagu inkira xataa maanta yaa ku gaaraniyo niyo? Dadkan horta iska sheekayaan ka yaabaniyo aniga saaxib, maanta yaa ku gaaraniye? Na, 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 na.
Ar axadku
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, asxaabta.
Axadku labis xumaa. Ilaahay maalintuu abuuray maanta ayuu is yiri waad labisatay.